Yaha Suti Gaashaan, aqoon-yahan Ibraahim Caydiid ayaa waxaa lagu eedeeyey, weliba uu ku eedeeyey wasiirka amniga Somaliland Cabdalla Sandheere in uu ka dambeeyey kicintii bulshada in madaxweynihii Somaliland ee hore lagala noqday ilaalada. Haddaba Ibraahim Caydiid, gudoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa arrintaa iska baraxay, ciddii ka dambaysana sheegay, xaqiiqada oo dhammaystiranna farta ka saaray una soo jawaabay. Barnaamijkiisii oo dhammaystiran baan idin dhegaysiinaya. Marka hore waxaad ila dhegaysataa hadalkii Cabdalla Sandheere uu arrintaa ka yidhi in yar oo ka mid ah.
Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dowladdii Somaliland oo afkeedii uu ku hadlayo wasiirkii daakhiliga Cabdalla Sandheere, oo wixii dowladdu ay ku kacday qaldanaayeen uga digaynay een uga ka abhinaynay haddana dafirtay. Kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabaya. Sidaa la socotaan, dee waxaynu doorannay madaxweyne. Dowladdii hore iyo madaxtooyadii horena dee madaxweyne baa ka talinayay, madaxweyne labaad kama talinay. Sida imika laakiin muuqata, waxaa muuqata in taladii iyo awooddii madaxweyne cid kale isticmaalayso. Tusaale ahaan, iminka wuxuu inoo sheegay Cabdalla Sandheero, wasiirkii amniga ah oo wasaaraddii ugu muhiimsanayd dalka haya, wuxuu inoo sheegay in ammaanka madaxweynaha iyo ilaaladu aan cidna ka qaadin, ilaaladana uu xaq u leeyahay, cidna aanay ka qaadin. Waxaa kaloo inoo sheegay in amniga isagoo iyagu ay maxay u xil saaran yihiin, waxaa suuqa la soo gelinayaana ay been tahay, oo wixiiba wuxuu ka dhigay been. Subxaan Allah, mas-uulku inuu wax jiray oo cad oo ummaddu la wada arkaysa isiraa qaray oo ka been sheeg waa mas-uuliyad darro, waa diin darro, waa dadnimo darro. Xisbiga Kulmiye madaxdiisa iyo hoggaankiisa saaka arrintaa u fadhiyey, iyagoo u fadhiyey iyo wixii ay kale muteenna waxaa ka hadlay afhayeenka oo anigu ku noqon maayo, Mister Buuni baa ka hadlay oo ummaddana u faahfaahiyey. Gaadhiga markay soo celinayeen qabaalka ah, fideogin laga duubay waa kaa muuqday hortiina yaalla ee meel walba warbaahinta yaalla. Horta waa mas-uuliyad darro in wax jiray dowladdeennii oo muuqdo cid waliba arkayso ay dafirto, waana ceeb. Ayagaana u daranto, dib aan cidi u aaminayn, inta ku hadhayna aanay aaminayn. Aan ku noqda mawduuca safarkii madaxweynuhu hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu baxayey dibadda. Maalintuu baxayey waxaan idiin sheegnay gaadhi lambarkiisa aan sheegay iyo noociisa oo guriga Khadar ka soo baxay, wasiirka madaxtooyada Mister Khadar, in lagu khalkhalgeliyey waftigii madaxweynaha, oo markii horena uu dhex cararay waftiga, markii dambena uu soo dhex cararay. Waxaan idiin sheegay ilaaladii madaxweynaha in markii dambe uu soo dhex cararay ay qabteen oo ay isku dhaceen, ay ku dhahdeen: "Maxaad markii hore noo dhex cararaysa, iminkana noo sugaysa?" Oo halkaa la iskaga dhacay. Khadar waa maqan yahay oo ma joogin safarkii madaxweynaha ee Abudabe fashilme buu ku maqan yahay. Markii uu soo noqday Khadar, isagoo arrintii ka xumaaday fashilantay, ayuu afartii askari ee uu calaamadsaday dagaal la galay, waana ta keentay inuu amar siiyo in ilaalada laga soo xareeyo madaxweynihii hore. Waa ta keentay in dacaayado isla maalintii madaxweynuhu duulayay ilaa maalmihii ka dambeysay la geliyo suuqa, la leeyahay Airportkii baa hub lala galay iyo madaxweynuhu ciyaal u haystaa iyo ciidan buu wataa iyo caynkan. Askartii ilaalinaysay baa dagaal lala galay. Khadar wuxuu adeegsaday oo uu isticmaalay oo weliba si xun uu isticmaalay Cabdimadoobe oo taliyay ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada iminka laga dhigay, oo ah nin horena meesha uga shaqaynaya u joogay. Cabdimadoobe waa ninkii amarka siiyey askartii ee yidhi soo qaada. Waa ninka amarka, waa ninka ku handaday inuu mushaharkii ka goynayo ee kaba gooyey. Waa ninka markii taliyihii joogay inamada xukumayay joogay guriga madaxweynihii hore uu ku yidhi, warde aniga ciidankan layguma wareejina, madaxweynihii hore lagu wareejiyo, gurigiisa uu ka maqanyay, intuu imanayo suga isaga, ayuu ku andacooday inankii guriga lagaga tegey. Haddii inamada wax ka tirsanaysaan ama la qaadayo, annagu askar baanu nahay oo de waa lana amraayo, maba diidana amarkee, dee madaxweyne gurigan maamulayay ha idiin yimaado, isaga suga. No baa la yidhi. Wuu cararo, madax wuxuu tegey Cabdimadoobe haddana maxay meesha lagu dhahdo maxkamadda ciidanka, waaran baabu soo goosto. Markay sheekadii waaran gaadhay ee annaguna aan ku qaylinay, tallaabo tallaabanu la soconay, ayaa ciidankii la yidhi, soo ciidanka dooni maysan ha war xarooda annagaa isku filan oo ilaashana madaxweynaha, oo dee madani baa ilaashan doona. Kol haddaa dowladdii ay sidaas samaynayso, madani baa ilaashan doona. Markii shalay ciidankii la qaaday ee xalay madanigu yimi ayaa khalkhal dhacay. Saakana xisbigii Kulmiye iyo madaxdiisi way fadhiistaan arrintii. Markay jir noqotay dhiiqa lugaa ay la galeen ayay ciidankii soo celiyeen saaka, oo ay haddii Alla kuu roon yahay ay wax walba fashilmeen ayay ciidankii soo celiyeene weliba yidhaahdeen Ilaahay ceebtiina ha asturo. Caynkaa iyadoo lagu heshiiyo, qoladii Kulmiyana aanay hadlin, caynkaa lagu heshiiyey oo ciidankii iyagoo la gelbinaya gurigii lagu celiyey, markay arkeen dhiiqana lagala galeen ayaa haddana ila waisma war tani war isma haysee ayuu haddana Cabdalla Sandheer hadlay oo wixiiba been ka dhigay. Waata keentay inuu Buuranow jawaabo sida heeday runta ahayd uu sheego. Haddaba halkaa waxbaa idinka dhex muuqda reer Somaliland. Markuu Cabdalle leeyahay madaxweynuhu iyo isagiiba beri baanu ka noo ma ogin waxaan dhacay, halkaa waxaa ka muuqata in taladii madaxtooyadu ay u gacan gashay Khadar. Khadarna uu siduu doono uu isticmaalayo, dalkana burburinayo, kicinayo, ummaddana iska horkeenayo, siduu shalayba codadkiisii laga duubayey uu u lahaa dhallinyarada Habar Walla hala kiciyo, kuwa Garxajisna hala kiciyo, isagoo bannaanka joogan dowladnimo gacantii ku hayn. Ninkii oo awood maanta helay maxaa malaynaysa? Cabdalla Sandheere waxaan leeyahay inaadeer annaga iyo Khadarna Ilaahayna waa na yaqaanaa, ummadduna wayna arkaysaa ka iyaga u lexe jecle ka qaba halkan. Intaasoo goorba annagu inaydan fashilmin ayaanu jecel lahay oonu idinka abhinaynaa waxa idiin keenaya dhibaato. Haddaanu dhibaatadiinnu waa dhibaatadayada. Shalay idinku dalkaa fashilinayseen, annagu dalkuunu fashilmo ma jeclin, dadka iyaguna isku dhaca ma jeclin, in la iska hor keenana ma jeclin. Ka iska hor keenaya waanu ku qaylinayna, kii iska hor keenaya markaanu farta idinku fiiqno eenu ku qaylinno, haddaa intaa qarisaan dafirtaan oo annaga dhakadana islaana dhakada ka saara, cid kaloo beri ka ah idiin suuro geli mayso. Cabdallo, waxaan ku leenahay dowladdii hore iyo adigu iskugu kaay mid baa tihi, labaduba dowladdaydii weeyaan. Bilaash baanu ugu shaqaynaynay, warka aanu ku siinaynay. Adigoo 2 bilood joogin baa maanta suuqii lagu hoos gubay. Amni baad ku faanaysaa, berri toolana waxaa dhici doonta khasaarooyin ka badan in lagu geysto, waayo daadkaa ku hoos maraya waanu ku aragnaa. Bilaash baanu warbixinta kuu siinayna haddii telefoonkaagu furan yihi, waxba annagoon kaa doonayn oo dalkayaga ilaashanayna sidaan kuwa horeba u siinaynay. Maxamed Kaahin si wax walba waanu iman jirnay, waanu brief garayn jirnay, warkaanu siin jirnay, Dabagale waanu siin jirnay, taliyaha sirdoonka waanu siin jirnay, annagoo muwaadiniino kumayaala wixii xog aanu soo helno adigana waanu ku siin layno. Oo cadow ma tiido, wasiirka iyaga iyo dowladda baata, laakiin dhagowma lihiduna cadow baanu aragtaan. Waxaa nasteex u aragtaan waxaa waddanka ka soo buuxsamay ee maanta hudheel walba jooga ee cadowgii Somaliland lagu soo dhiiraday intii yarada joogteen. Waxaan ku leeyahay been laguma difaaca dalka, run baa lagu difaacaya. Annagu cadowgaaga ma nihin, waxaanu jecelnay weliba inaanu kula shaqayno hadduu telefoonkaagu furan yaho, warka kusoo siino oonu ku dhaho halkaa iska eeg, war halkaa iska eeg, war halkaa iska eeg, oo haddaanu been sheegayna aad aragto markaa waxaanu kuu sheegnay. Taasaanu diyaar kuula nahay, cadowna kuma aragno, laakiin.
Cadowga kii dalka ku ahaa ee madaxweynahana khiyaamanaya, awooddiisina isticmaalaya baad difaacsan bay ku difaacaysa. Ka daaban ku leeyahay. Aakhirana kuma fiicna, iftiinkana kuma fiicna, mas-uuliyaddaadana uma fiicna. Inaad waan kuu nasteexaynaya, wax kale ku odhan maayo adiga. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, Cabdallah inoo sheegay inaan Cero iyo isagu toona ogeyn wixii meesha ka dhacay. Cidda waxaa samaynaysaana waa Khadar, waa ninkaa gaadhigii gurigiisa ka soo baxay maalintii madaxweynuhu dhoofayey lagu khalkhalgeliyey madaxweynaha. Waa ninkaa inamadii gaadhigaa gurigiisa ka soo baxay iyo kuwii kale isku dhaceen ilaa maanta arrintaa u samaynaya, waxaa u samaynaya. Waa ninkaa iyadoo dalkeennii dagaal nagaga socdo bariga oo in la qabsado magaalooyinkeenii ugu waaweynaa la doonayo, doonaya isaguna Hargeysa isku diro oo ciidamo madaniya u sameeyo. Waa ninkaa sida fog aan u fikirayn, sida dhow u fikiraya ee shaarkii iyo awooddii dowladnimada madaxweynaha isticmaalaya. Waan ku celinaya, waxaan leeyahay reer Waddaniyow, annaga haddaa cadowgiina noo aragtaan, cadowgiina ma nihina, nasteexiinaanu nahay. Ilma adeerayaal, ninkaa ka qabta waddanka oo nin u dhaama oo xigaala lama waayine oon cuqdad qabin keena. Ilma adeerayaal, ninkaasi naxli buu qabaa, xumaan baa ka buuxda, wanaagumuu dhalan. Ilaahay baa wanaag iyo xumaanta dadka u kala dhaliya, uma dhalan. Madaxweynahana wuu jabinaya miskiinka ah, magaceennana wuu dilaya, Hargeysoo noqdana wuu iska horkeenaya, taladiisu iskaga horkeenaya. Waa ninkaa isticmaalaya taliyayaashii isagoo amarka bixinaya. Wax ka weyn baa dhici doona haddaydaan maanta ka gaadhin ninka. Anigu idin idhi, Cabdallana waxaan leeyahay, telefoonkaaga ha furaada Cabdalla, waan ku caawinaynaa annagu. Mar dambana waxaan inaad aanad iska hubsan ama waxba ka jirin ummadda hala hor imanan oo dhaaya xerada.
Share garee oo meel fog gaadsii, kuna soo biir baraheena bulsho, Facebook, YouTube iyo barteena page-ka ee Xakiim Fure. Siina share garee si ay xaqiiqadu u gaadho dhammaanba dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo jecel.